Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Cali Geesay ayaa war arrinkaa ku aadan inoo soo diray.
Arrintaas kulley mayba ka aragay oo manaa program iyo dadka dhaadhiciyaan iyo manaa walbanka jarnee oo iyo qaldi diyaarigay
Al-Shabaab mowqifka ay ku taagan tahay sax ahaanshihiisa waa mid uu muranka taagan yahay. Ibraahim Xasan oo ka mid ahaa saraakiisha aan sidaasi magac u lahayn ayaa waxa uu isu soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, waxa uuna helay soo dhoweyn wanaagsan, balse Ibraahim ma aaminsanayn inuu soo dhoweyntaasi heli doono.
baan ka baagalayay in iyo macnaha kulley wadan iyo hangnagadaano dad iyo waalidiin iyo hangnagadaano nimankaas oo iyo howlwadeenka oo fikrada qaldan ka dhaadhiciyeen, fikradaas isku toobad sheenano oo Ilaahay dirsan isku toobad sheenano dadkan dhatiyo kooyan yaa ka codsadeen.
Een socodka kan hadde een anta ku tabti hadde.
Aan mada kahor maa ku tabay Buulafulay.
Bulfulay.
Haa, kor ahaan kadib markii Buulafulay ka tabi Albashir kooy, Albashir markii aan ka tabi ya markan safarkan markaas kadib haddana safarkan habahi.
Kala shaki badan ayaa ka dhex jira Al-Shabaab dhexdeeda, iyadoo askarta dhexdeeda aan iska warqaadan, balse qof kasta waxa uu aaminsan yahay in uu diin u dagaalamayo. Ibraahim ayaa mar kale inoo sharaxaya.
Kulley un dad oo duurkaas ka jaro, duurka roogo, macnaha xoog laka haysada ama lahayn hobaad ka hadal aad artana adba manaa dhibaato lakin jeysaysa dhanba may lakaleeyaa maslahatinga lakin dilay lakaleeyo markaas waay hobaad war ka badida.
Adii baa laka dilay?
Haa, naftaa laka dilay.
Madda.
Markan raga meel roogagna kulley lamada qof oo askarta isle ama dhowr qof meel is roogagna yoba mas wareysadayaan, lamba langa ka shakiysanya maslahada koraan mas wareysada koraan saas manaa dartiye manaa.
Mowqifka Al-Shabaab ayaa ah in diin loo dagaalamo, balse arrintaasi ayaa dhammaan kuwa kasoo goosta Al-Shabaab aan isku raacin in diin loo dagaalamo. Hase ahaatee waxaa jira dhalinyaro aan ka go'nayn in ay u dagaalamaan Al-Shabaab, waxaase ku qasabtay daruufo la xiriira ka badbaadinta qoyskooda. Waxaa arrintaasi ka jawaabaya Cali Unsow Maxamed oo toddobaad ka hor isu soo dhiibay ciidamada dowladda.
May kasabay Shabaab weligay hor ma fadna, ma fahanne, hada kabacdeenna ma fada doon,
Haye haye. Mhm.
laakiin danga i kasabti.
Mhm.
Walwalba daruufta kii kasabaasay ogdaa.
Mhm.
Inta dhubow hadda yani maka furanayn.
Mhm.
Anina nii inta kooyo maaragteeda dhubow galo maaragteeda ee dowladda saas kakabiiro rajaysanaay.
Mhm.
Dhubowkiina yani maybua ee hegshay maaragteeda holis riida marti.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo ugu jirta sidii ay guulo muhiim ay ugu gaari lahayd dhalinyarada ku maqan goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa aaminsan in dhalinyarada la marin habaabiyey islamarkaana waxa aan jirin loogu biiriyo kooxda Al-Shabaab. Waa kan guddoomiyaha degmada Buurxakaba Maxamed Ibraahim Nuur Wantem oo ka waramaya.
Runtii siduusan in sheegay inuusa marka hore ka biiritaanjay fikrad wal sa-aadin hayna lan sheegay use oo hamarka shaqeeyow haaye lankuuga iska shaqaysadaw oo la tashkiiliyey in harakada Al-Shabaab maanana maga raashin unkaryaasa la aray sidii hamar lahan ku waday oo la jeeyay. Marka dibna adoo sida uusan in sheegay inuusa qasab dhibow laka geliyey ilaa saako ibo dhulkaas la jeeyay, dadkii iskasaay dhan laka dheerayay 3 sano ka tirsanaya harakada Al-Shabaab, oo runtii in badan uusa jaanis weydiiyay oo jaanisna an waaye, oo Ilaahay fursad han sii hadda geega inuusa baxo dadkii walaalnyashay haayeen oo degmada Buurhakaba hanas dhiibe yaa Ilaahay iga dari inuusa hadda geega hana deere.
Waxaa weli muran uu ka taagan yahay mowqifka ay u dagaalamaan Al-Shabaab, iyadoo dhalinyarada inta badan ay sheegeen in xoog loogu askariyeeyo, iyadoo kuwa kale loo soo bandhigo inay u dagaalamaan diinta Islaamka. Xuseen Cali Geese, RTN, degmada Buurxakaba.